Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Alaab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Highlands waxaa qaadanaya Geovany Quenda oo u ciyaara kooxda Chelsea ayaa naadiga Sporting Lisbon u ciyaara doortay kooxda Blues. Xidigan Bortuqiiskana kooxa badan ayuu iska diiday, wuxuuna doortay dhankaas iyo Premier League inuu Blues ku biiro. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqonaya Virgil van Dijk ayaa sheegay inuusan hubin mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin 10-kan kulan ee xilli ciyaareedka Liverpool u dhiman inuu caawin doono, laga bilaabo Axadda oo ay Carling Cup ciyaarayaan finalkiisa ilaa ay sagaal kulan ee Premier League u harsan kooxda Liverpool. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqonaya Thomas Tuchel ayaa ciwaan dhalishay kadib markii uu magacaabay ciyaartooyda xulka Ingiriiska, xilli uu kusoo daray Rashford iyo Henderson oo aan laga filin, iyo ciyaartooy kale ayuu magacaabay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeyb ka noqonaa Lamine Yamal oo wacdaraha uu dhigaya Yurub xala mar kaleeta lagu arkay masraxa loo yaqaan WWE ama musaaricada, asagoo rag waaweyn la kulmay xilli uu u sameynayo musaaricada xayeysiin ama promotion u sameynayo. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaari doono, iyadoo ciyaaro xiiso badan ay jiri doonaan, sida Man City kale Premier League ciyaareysa, La Liga Spain Real ciyaari doonta, Talyaaniga AC Milan ciyaarayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena qeyb ka noqonaya sheekooyinka ninkii Neymar ahay oo qaranka Brazil listi ugu dambeeya laga reebo, wuxuu kala kulmay niyajab. Wararkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan Football Now. Daawadayaal, inkastoo suuqa Yurub uu xiran yahay, haddana kooxda Blues xilli hore ayay sii dukaamaysanaysaa, gaar ahaan dhalinyarada kooxdan lagama maro. Wiil 17 jir lagu magacaabo Geovany Quenda oo mustaqbal fiican leh ayay gacanta kusoo dhigeen. Waa nin well talented, farsamadiisa aan la gaarin, dribbling-kiisa, da-da dhankiisa soo xigta 17 jir ah ayay Blues ku guuleysteen loolankii loogu jiro, waxayna ku qaateen lacag gaaraysa 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Lacago kale mustaqbalka ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kalena Geovany Quenda wuxuu qalin ku duugay 7 sano oo contract ee dhankaasi wuxuu ku sugan yahay gudaha Bortuqiiska, wuxuu u ciyaaraa kooxda Sporting Lisbon. Sidoo kale tan waa ciyaaryahan horumar ballaaran sameynaya, kana tirsan xulka Bortuqiiska da-da ka hoosta 21 jirada. Haddaba wiilkan waxaa ku dhawaatay qaadashadiisa Manchester United, wuxuuna safka hore kaga jira ciyaartooyda uu doonay macal Ruben Amorim in xagaaga uu soo qaato, waxaana soo barbaariyay Amorim oo kooxda kuwaad Sporting Lisbon kusoo daray, shaxdiisana ciyaarsiinaya, weliba garabka midig ayuu ka ciyaaraya. Amorim maamulka United wuxuu ka dalbaday in Geovany Quenda loo keenay bishii Janaayo, laakiin Janaayo maamulka United ma aysan u qorshaysnan lacag inay bixiyaan. Hadda wuxuu isleeyahay xagaaga lagu keenay, laakiin waxaaba ka dulqaaday naadiga Chelsea oo lacag adag u quurtay wiilkan. Daawadayaasha badan, kooxda Blues hadda ma imaan doono ee wuxuu imaan doonaa wixii ka dambeeyo 2026 markii la gaaray xagaaga. Hal sano kale uu sii joogi doonaa kooxda Sporting Lisbon, markuu 18 jir noqdo ayuu kooxda Blues kusoo biri doonaa. Sidoo kaleetan horumarka ciyaaryahankan uu sameynaya waxay keentay lacag adag kooxda Chelsea u quurto. Geovany Quenda waxaa haatan ilaa haatan u ciyaaray kooxda Sporting CP ama Lisbon ee kulamo gaaraya 43 kulan uu ciyaaray. Sidoo kaleetana wiilkan tayada wanaagsan markasta wuxuu u mahad celiyaa macalinkiisii hore ee Ruben Amorim oo kooxda kuwaad kusoo daray. Marka hore playmaker uu ahay, laakiin asaga wuxuu ka dhigay ciyaaryahan dabiici ah oo garabka midig ka ciyaari kara. Wuxuu isku qabsadaa garabka midig number 2 ilaa iyo 7 asaa isku raacdo. Raacashadiisii xawaarihiis waxay keentay in ugu dambeyntii Chelsea lacag adag u quurto. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan, daawadayaasha badan, waxaa wakiil u ah Jorge Mendes, kaasoo ka dambeeyay kooxda Blues inuu doorto. Bluesna mushaar heer sare ayay siin doonaan. 2019 ayuu kusoo biiray kooxda Sporting Lisbon, akademiyada ayuu kasoo dalacay, ilaa haddana wuxuu kamid yahay ciyaartoyda joogtada ugu ciyaaraan. Sidoo kaletana Enzo Maresca ayaa ciyaaryahankan si gaar u dalbaday. Maresca ayaana la hadla ku qalqaaliyay xulka dabcan inuu doorto kooxda Blues, ugu dambeyntiina wuu doortay. 12 bilood dheeraad wuxuu usii joogaa dhankaasi Lisbon inuu horumar ballaaran sii sameeyo, kadibna isagoo culeys aana saarneyn ayuu garoonka Stamford Bridge imaan doonaa. Dhinaca kaletana kooxda Blues waxaa le keenista ciyaaryahankan waxay ka dhigantay Quenda imaanshihiisa qaar kamid ciyaartooyda kooxdan ay fasixi doonaan, gaar ahaan kuwa garbaha ka duulaan. Mustaqbalka dhowna waxaa loo arkaa inuu soo geli doono xulka Portugal, maadaama hadda uu ciyaaray 21 jirada. Waxay saaxiibo dhow yihiin markastana amaanaan Bernardo Silva kale. Wuxuu dhaca ciyaaryahankan mid kamid wuxuu noqon doonaa ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Rafael Leao xitaa wuxuu waxaan dhihi karaa waa mid kamid ciyaartooyda horumarka ballaaran sameynaya. Marka Chelsea nin dhalinyaro ah sanadii 2000 dhashay, 2007-dii dhashay ayay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo loo arkay inuu wax badan caawin karo Bluesne talentiyada ay soo aruursanayaan intaan kuma ekee, William Estevao xitaa oo Brazilian uu gadan yahay. Saa darteed marka Chelsea ilmaha yar aruursiga aruurna, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay kasoo baxaan kuwo tayo wanaagsan oo naadiga in badan caawin karaan, sida laga warqabo ama la aaminsanya. Marka Geovany Quenda ayaa ciwaanada haysta, maadaama Blues uu doortay, Man United uu iska diiday. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Virgil van Dijk. Kooxda Liverpool tan iyo horaantii 2018 ilaa haatan ayuu ka tirsan yahay Van Dijk, wuxuuna la gaaray Liverpool guulo dahabi ah oo kamid tahay Champions League la qaaday, Premier League la qaaday iyo koobab kale maxalli ah. Van Dijk haatan qandaraaskiisu waa gabagabo. Haddaba Holandeeskan wuxuu sheegay inuusan hubin kooxda Liverpool inuu sii jooga in kale, laakiin diiradda uu saaray 10 kulan xilli ciyaareedkan ka dhiman Liverpool. Qof kasta gooni ama si gaar u niyad jabsan yahay, sababtoo Champions League waa laga reebay, riyadii koobkaas ka qabeen waxaana banaanka dhigtay naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Van Dijk hadda 10 kulan u harsan, waa runtiis, markii xisaabta lagu daro Carling Cup-ka Axadda uu ciyaari doono finalka iyo kadib waxaa u dhiman, daawadayaal, markii la eego sagaal kulan oo Premier League ah. Liverpool 15 kulan Premier League ku hogaaminay, 15 dhibcood Premier League ku hogaaminaysaa. Kabtankan wuxuu aaminsan Holandeeskan EPL xilli ciyaareedkan inay qaadi karaan. Axaddan wuxuu ka dalbaday ciyaartooyda juhdi 100% inay galshaan sidii ay kaga badan lahaa kooxda Newcastle garoonka Wembley ugu dabaaldegi lahayn ku guuleysiga Carabao Cup-ka. Liverpool Football Club weli waxay wada xaajood kula jiraan Virgil van Dijk, Mohamed Salah iyo Trent Alexander-Arnold. Ma jirto mid qandaraas ku dhin sameeyay. Van Dijk oo mustaqbalkiisa ka hadlaa wuxuu dhahay: "Markii aan xaaladda fiiriyay, waxaa ila quman uu ka dhawaad inaan isdejiyo." Kadibna wuxuu dhahay: "Waxa soo bixi doono kama hordhici doono, sababta," wuxuu dhahay, "mustaqbalka ma aqaan waxa dhici doono, khalkhal cabsan iguma jirto," ka dhawaaj. "Waxaa ii muhiim," uu dhahay, "inaan kooxda caawiyo, waqti xaadirkana wax walwal iguma jirto," uu dhahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Focuskaygu wuxuu yahay toddobaad kasta inaan kooxda Liverpool caawiyo si aan u guuleysano." Just wuxuu dhahay 10 kulan dhiman, markaa 10-kan kuna dhamayst kadib ayaan go'aan gaari doonaa. Virgil van Dijk hadalkiisa media waxay u fasirin ciyaaryahankan kooxda Liverpool inuu ka tagayo, laakiin macallin Slot wuxuu sheegay Van Dijk inuu ku kalsoon yahay qandaraas kordhin inuu sameyn doono, kooxdana uu sii joogi doono. Haddaba Liverpool waxaa leeyahay haddii ku guuleystaan Carabao Cup-ka Axadda, waxay u furi doontaa madal cusub tababaraha lagu magacaabo Arne Slot, oo u noqon doonta koobkiisa ugu horreeya kooxda Liverpool u qaada tan iyo markii uu bedelay Jurgen Klopp. Wuxuuna rabaa macalinkan tayada wanaagsan in Van Dijk iyo Mohamed Salah kooxda lagu celsho, inkastoo Trent Alexander-Arnold adagtay in la celsho, maadaama Arnold heshiis uu la gaaray kooxda Real Madrid, una badantahay markuu xil ciyaareedkan soo dhankaas iyo gudaha Spain inuu aadi doono. Van Dijk Liverpool horaantii 2018 waxay kasoo qaateen Southampton lacag gaaraysa 75 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Xilligaasna wuxuu noqon difaac caalamka ugu qaalisan, laakiin lacagtii Liverpool ay u quureen in muddaa waxay kaga kaaftameen difaac awood badan inay soo gataan. Almost hadda 7dii sano ugu dambeyso high levelka ugu sareeya kooxda Liverpool u ciyaaray, inkastoo hal season dhaawac halis badan uu soo gaaray, 9 bil uu garoomada ka maqnaaday, laakiin wuu soo kabtay. Haddana wuxuu ku jiraa heerkiisa ugu fiican, waana kabtanka Liverpool. Wuxuuna rabaa ciyaaryahanka Holandeeska kooxda Liverpool intuu kabtan ku yahay xilli ciyaareedkan labada koob ee u harsan Premier League, Carling Cup, inuu kula guuleysto, kadibna maamulka uu kala hadlay qandaraas kordhin. Walow dabcan Van Dijk loo arka hadday Liverpool lumiyaan inay lumin doonaan hogaamiye weyn, sidoo kale tan adagtahay booskiis in la buuxiyo, maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan positionkiisa difaaca dhexe ka ciyaaro. Markaan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa Jordan Henderson oo xulka Ingiriiska loogu yeeray, asigoo dhankaas Ajax ka joogo la iloobay. Tan iyo xagaagii 2023 markuu Liverpool ka tegay, wuxuu noqday ciyaaryahan ku wareeray meel kasta uu tegay. Dhankaas wuxuu aaday Sacuudi Carabi, waa ka warqabnaa, waa wareeray kooxda Al Itifaaq, wuu fahmi waayey. 6 bil kadib wuu kasoo cararay, gudaha Holland oo imaaday. Holland markuu imaadana cidan buu xasuusta waa la waayey. Ingiriiska waa taqaanin, ciyaartooyda haddaysan meediyaho dabcan indhaha ku haynin oo guri horyaalkooda ka ciyaareen, cid sheeg sheegaysa ma lahan. Haddaba kabtanka kooxda Ajax la yaabay ku noqotay Jimcadii markii Thomas Tuchel intuu soo wacay oo uu ku dhahay: "Diyaar ma tahay? Qarankan kugu wacayaa." Asigana Henderson wuxuu dhahay: "Diyaaran ahay, macalin." Saa darteed marka Thomas Tuchel 34 jirkan ayuu qaranka ugu yeeray, taasoo muran badan ka dhalisay warbaahinta Ingiriiska. Badankooda waxay leeyihiin waxaa la heli karaa ciyaartooy dhalinyaro ah oo loo faa'iideyn karay, laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay: "Dhalinyaro kaliya ima anfacin, waxaan u baahnay ciyaartooy well experienced ah, kuwaasoo ay caawin karaan waay arag ah." Hendersonna wuxuu kusoo baxaa sifada ah inuu yahay qof experienced ah, maadaama Liverpool sanado badan uu high levelka ugu sarreeya u ciyaaraa, guulo dahabi uu la gaaray, kadibna hadda Ajax uu kabtan u yahay, xulka Ingiriiskana in ka badan 80 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Henderson waa ciyaaryahankan u baahneen. Dhalinyaro fara badan Ingiriiska buuxaan sida hadda muuqata, laakiin wuxuu dhahay this guy waa shakhsi na caawin karo, kaasoo naga caawin karo, uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda inuu dabcan maaweeliyo ama u caqli celsho, hadday noqoto dhanka tababarka, hadday noqoto kursiga gaadka iyo hadday noqoto marka loo baahan yahay hogaamiye hadli kara. Marka ninka lagu magacaabo Henderson qaranku kusoo laabtay, xiddigan tayada wanaagsan tan iyo sanadkii hore xulka Ingiriiska ma uusan u ciyaarin. Sidoo kale tan hadda Ingiriiska waxay isku diyaarinayaan sarab koobka adduunka ay wajihi doonaan Albania iyo Latvia. Henderson waxaa le marka positionka wuxuu kula tartami doonaa ciyaartooyda kamid yihiin Declan Rice iyo Jude Bellingham iyo starska fiican ee Ingiriis ka mid ah ayuu qayb ka noqonaya si uu u helo boos koowaad iyo dabcan inuu boos labaad galo muhiim ma aha, laakiin waxaa hadda muhiim ahayd qaranka in lagu yaray, taasooba Laisku haysto meediyaha badankooda ay leeyihiin sax ma ahayn Jordan Henderson qaranka in loogu waco, waa nin laiska iloobay oo aanan mudneen in qaranka loogu yeero. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waqtigii itifaaqu ku wareer uu isaga soo cararay, laakiin xilligiisii dahabiga Liverpool lama iloobi karo. Waa kabtankii Liverpool u qaaday Champions League 2019 sare uu qaaday. Sidoo kaletana waa kabtankii ugu horreeyay kooxda Liverpool ee English Premier League u qaado sanadii 2000, markaas oo dabcan Liverpool u suura gashay 30 sano kadib inay Premier League qaadaan. Marka taariikhahaas uu leeyahay, sanado badan high level ugu sare uu ciyaaraya, waa aragnimada uu leeyahay. Tuchel wuxuu dhahay marka ninkan waa u baahannahay, ama ha ciyaaro ama yuusan ciyaarin. Go-aankan wuxuu dhahay mid aniga qaata aaminsanahay in xulka Ingiriiska uu faa'iideyn karo ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sheekooyinka Ingiriiskan sii wadaynaa. Rashford asigana su-aalo laga keenay, sababta waxaa le mar dhow low kooxda Aston Villa ku biiray, saddexdoo bil loo ciyaaraha, labadoo bil kaliya. Foomkiisii dab iyo holac maa, inkastoo caawin uu sameeyay, ilaa hadda gool shabaqa ma uusan gaarsiin. Laakiin waxaas Tuchel muhiim ma ahan ee wuxuu dhahay Marcus Rashford waqtigii saxda ayaan qaranku wacnay. Ninkan 11 kulan oo isku xigta Man United ma aysan ciyaarsin, waa ka warqabnaa. Tababare isku dhaceen Ruben Amorim, kooxda koowaad buu ka saaray. Ugu dambeyntii Janaayo markuu suuqa Yurub xirmi rabay ayuu kasoo cararay kooxda Man United, Aston Villa amaha kusoo qaateen. Kadibna macalin Thomas Tuchel wuxuu siiyey macalinka lagu magacaabay Aston Villa hogaamiya Janis Unai Emery, shaxda koowaad uu kusoo daray, toddobaad kastana joogto uu ciyaara, caawintiisana kaal iska arag. Asiga iyo Asensio, Watkins isku fahansan iyo Rogers innaba caadi ma ahan. Haddana Aston Villa waxay joogaan quarter finaalaha FA Cup-ka iyo sidoo kale rubac dhamaadka Champions League. Loolankan waxay ugu jiraan sidii 4 sano ugu dhameysan lahaa. Sidaa darteed marka Tuchel 26-ka ciyaartooy jimcadii uu magacaabo ayuu ku daray Marcus Rashford. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan mudan in qaranka loogu yaro. Ilaa haddana just sagaal kulan uu ciyaaray saan ka warqabna kooxda Aston Villa, gool uusan shabaqa gaarsin waxaa ka muhiimsan afar caawin uu sameeyey iyo dadaalka uu sameynayo. Sidaa darteed marka Rashford waxaa haatan ay ku tahay farxad ballaaran ama ay u tahay mid uusan hilmaami karin in qaranka loo garab istaago. Wuxuu dhahay nolosha nagama quusto Rashford, sababta waxaan ka warqabnaa "Never stop believing." Wuxuu dhahay marnaba ha ka quusan waxaa aaminsantuu dhahay. "Can't wait to get start." Wuxuu dhahay ma sugi kari inaan xulka u ciyaaro, sababtoo 2023 ugu dambeysa xulka loogu yeero. Xitaa Euro 2024 waa laga reebay ninkan, Southgate ka reebay. Ugu dambeyntii laakiin dadaalkiisa ayuu kusoo laabtay xulka Ingiriiska, wuxuuna diyaar u yahay saddexda libax boos inuu ka dhacsado, maadaama Ingiriiska ay wajahi doonaan, saaxiibayaal, saddex laba xulo la ciyaari doon Latvia, Albania, waa kulamo laga badin karo. 2023 maa 2024 ugu dambeys qaranka, raalli ahaada. Marso 2024 kulan saaxiibtinimo Brazil lagula ciyaaray Wembley ayaa ugu dambeysay ciyaartaas markuu ciyaaray. Kadibna Mars waxaa ku xigtay Abriil, May ciyaartoydii la magacaabay qaranka laguma darin, kuwaasoo xagaagii 2024 markay Jarmalka martigeliyeen Yuurada ka qayb qaateen. Rashfordna daawadu ka ahaa markii Ingiriiska ay kasoo hareen ee koobkaas. Marka hadda starkan tayada wanaagsan wuxuu kusoo laabtay qaranka, 60 kulan iyo ka badan Ingiriiska u ciyaaro, way arag marka England caawin karo. Thomas Tuchel wuxuu rabaa dhalinyarada haatan Ingiriiska joogaan iyo kuwa way arag inuu isku dhex daro, kadibna uu ka faa'iiday, saaxiib yaal, sida aan ka warqabno. Markan waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee. Markii aan eegno, kooxda Newcastle ayaa dhisanaysa garoon cusub oo 65,000 capacitygiisa ama qaadkiisa u yahay ka ballaaran. Newcastle Boqortooyada Sacuudi Carabiya maamusha, kambaniga Sacuudi Public Investment loo yaqaano. Ilaa haddana lacaga fara badan ma aysan gelin. Seasonkii koowaad keliya lacaga geliyeen, kadibna waxaa dhacday Sacuudi Public Investment in culeysa kala kulmaan dhanka Premier League oo lacaga aa bixin karti malahan. Hadda laakiin waxaa le tallaabada ugu weyn ee qaadan doona xitaa raasumaalka kooxda inay toosiyaan capitalka. Waxay u dhisayaan garoon maguurto ah, kaasoo waxaa le 65,000 qaadkiisa noqon doono, garoon aad u qurux badan, super stadium ah, oo weliba waxaa le saaxiibada qiimada waxay noqonaysaa garoonka caanka ee St James Park oo 133 sano kooxda Newcastle ku ciyaarayso inay ka guuri doonaan. Dadka Ingiriiska waa traditionalist, dhaqanka Ingiriiska aad ay ugu dhegay, ma jeclo isbedelka iyo guurguurka. Waxay ka doorbidayaan garoonkan caanka ee St James Park keliya kuraastiisa in la ballaariyo. Laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya lacag ay haystaan, waxay diyaar u yihiin dhul cusub ay gadeen, garoon weliba waxay dhisi doonaan innaba aanan caadi ahayn, kaasoo ina dalaandar ku ridi doono qof kasto. Boqortooyada marka Sacuudi Carabiya lacag ay u quureysaa kooxda Newcastle si ay garoon u dhisaan. Garoonkan qurux markay dhisaan kadib waxay aaminsan yihiin in tilaabada xigta ay noqon doonto keenista ciyaartooy tayo wanaagsan. Ilaa haddana Sacuudi Carabiya waa ka gaabanaya kooxda Newcastle inay lacaga fara badan dabcan ku faraqaan. Sidoo kale tani waxaa le goobta loo yaqaan Lisburg ayaa loo iibiyay dhulkan weyninka badan oo garoonkan cusub laga dhisi doono. Hadda waxaa loo guuray adduunyada markastaba kooxda inay keensato garoon cusub oo casri ah, qaadka capacity la badiyo. Kooxaha Premier League, Man United oo kaleeto ayaa ugu qaad badan capacity, Old Trafford 75,000 qaado, garoonka caanka ee Emirates 66,000 uu qaadaa, kadib Anfield oo kale 61,000 laga dhigay, Itixaad oo kale 60,000 laga dhigay. Marka waxay noqotay step by step in loo guurayo garoomo waaweyn. Marka haddana Newcastle waxay diyaar u tahay garoon cusub oo qurux badan in dhistaan. Kooxda Newcastle gudaha garoonka taageerayaashooda Axadda waxay ku qulqulaan dhankaasi garoonka Wembley si ay u daawadaan waxaa le finalka dhex mari doon Liverpool Newcastle.
Oo ay rabaan taageerayaasha inay arkaan muddo 50 sano ama 60 sano kadib ku guuleysiga koob inay arkaan. Marka Newcastle waqti wacan ay ku jiraan, kaalin afraad ay u tartamayaan, Carabao Cupka final ay joogaan, garoonka caanka ee St James Park qadiimiga ka guurayaan, garoon cusub ay dhisan doonaan, kaasoo waxaa le ilaa waxaa ku bixi doonta, saaxiibayaal, lacag gaarayso 2 bilyan lacagta poundka ku dhawaad ay ku bixi doonto. Weliba waxaa le capacity garoonka 65,000 kuma ekaan doone, ilaa ay waxaa la siin doonaa in la gaarsiin karo 70,000 in qaadkiisa la gaarsiin karo. Marka Newcastle taageerayaal fara badan loyal haystaan, garoonkan dhismaha ay ku sameyn doonaan waxay noqon doontaa wado cusub kooxda inay qaadi doonto. Waxaana qorshahan wado gudoomiyaha ama dabcan mas-uulka kooxda ugu sareeya, Yaasir Al Rumayaan, oo kooxda mas-uulkaga ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo shaqadiisa ay noqon doonto inuu garoonkan cusub dhiso, kooxda Newcastlena uu dabcan garab istaago. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ciyaare. Thomas Tuchel ayaa ka hadlay xulka Ingiriiska iyo horumarka laga sameynayo iyo sidoo kale ciyaartooyda qaarkood uusan u wicin, sida Ben White oo kaleeto. White waxaa la filayay in England loogu yeeray, sababta koobkii adduunka 2022 ugu dambeysay tartankoo socdaba isaga soo tagay markay isku dhaceen Gareth Southgate iyo Matt Holland oo kaaliyihiisa ah. Markaas wuxuu wacad ku maray inta Southgate qaranka uu hogaaminayo inuusan u ciyaari doonin. Haddaba Tuchel waxaa la weydiiyey maxaa ugu wici waasa Ben White maadaama dhaawac kasoo kabtay dhowaan. Tuchel wuxuu dhahay White inuu qaranku u ciyaaro diyaari u yahay, laakiin wuxuu dhahay markaan wada tashano oo wada hadalna waxaa noo soo baxdo dhahay in 26 jirkan hadda diyaar uusan ahayn, sababta dhowaan dhaawac kasoo kabtay. Wuxuu rabaa in mudda inuu dabcan kooxda Arsenal u ciyaaro asigoo fit dhehna qaranka loogu yeero. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay next international break, marka labaad xigtay qaramada la aadi doono, ayaan u wici doonaa, taas oo ay noqon doonto bilaha May ay noqon doonto ama June sida hadda muuqato, maadaama hadda Mars haddii qaramada la ciyaaro laga nasan doono, diiradda la saari doono kulamada horyaalka ugu dambeeya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White qaliinanka jilibka looga sameeyey, sidoo kaletana 21 kulan ugu dambeysay ma uusan u ciyaarin kooxda Arsenal, inkastoo dhowaan dhaawac uu kasoo kabtay. Sidoo kaletana waxaa leeyahay dabcan Gunners xilligii loo baanay usoo laabtay ninka lagu magacaabo Ben White. Thomas Tuchel ciyaartooyda u waca White markuu ka tagay garabka midig waxaa kamid ah Reece James oo Chelsea u ciyaaro, Kyle Walker oo AC Milan amaah kula joogo iyo Tino Livramento u wacay, kaasoo asigana kooxda Newcastle u ciyaaro. Marka White waxaa la leeyahay xoogaa hanastooda Tuchel aniga asiga xiriir xumo nagama dhexeyso, waa ballan dhe xulka Ingiriiskana ugu wici doono, laakiin hadda asaaba dhaawac kasoo kabto dhe, marka uu fit yahay oo uu ciyaari karaan ciyaarsiin doonaa, uu ka dhawaajiyay. Ben White Arsenal wuxuu kusoo biray xagaagii 2021, waxay kasoo qaateen kooxda Brighton, 50 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Ilaa iminkana Arsenal wuxuu u ciyaaray in ka badan 150 kulan. Sidoo kaletana xulka Ingiriiska wuxuu u saftay afar kulan oo keliya. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay hadda kadib inuu badiyo kulamada England u ciyaari doono, wuxuuna ka faa'iideysan doonaa fursadda hortaalo. Si kastaba ahaata, haddii aan White xulka loogu yerin, ciyaartooyda kale Arsenal ka tirsan loogu wac waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Myles Lewis Skelly oo xulka England loogu yeeray, kaasoo kaalintiisa qaadan doono. Difaacyada kale loo wac xitaa waxaa kamid ah Dan Burn oo 32 jira, kaasoo Newcastle ka tirsan, asagana xulka loogu yeeray. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, White markuu caafimaad helo, toddobaad kasta week in week out uu ciyaaray, kadib ayaan xulka ugu wici doonaa, laakiin hadda wuxuu dhahay diidmo dhankiisa aan kala kulmay ma jirto, uu ka dhawaajiyey. Markaanaan soo qaadano sheekooyin kubadda cagta, waxaa qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount ayaa tababar bilaaba. Waxaa lagu wadaa 3 bilood kadib inuu Man United u ciyaaro kulanka Axadda ay wajahayaan naadiga Arsenal, sida Ruben Amorim uu shaaca ka qaaday. Khamiistii ayuu kooxda kuwaad kusoo laabtay, laakiin lama ciyaarsiin kulankii Sociedad. Haddana waxaa leeyahay tababar in muddo wada awgeed uu caafimaad qabaa, xitaa jir ahaan waa isoo dhisay Mason Mount, physical strong ah waxaa lagu arkay tababarka. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa shakhsi dulqaad badan, sababta ee inta jeer uu dhaawacmay xisaab ma lahan iyo inta jeer oo markuu gudaha garoonka soo galaba wax yar markuu kooxda la qabsado dhaawacmay. Waxaan ugu dambeysay bishii December kulan la ciyaaray kooxda Man City, Manchester derby ah oo Man United ee dabcan comeback samey, ciyaartaas guuleysteen ama Diallo guusha siiyey ciyaaryahankan. Kulankaasoo dhacma iyadoo socoto, wixii markaas ka dambeeyana kooxda kuwaad laguma arkin. Hadda laakiin wuu soo kabtay. Macalin Amorim wuxuu leeyahay Mount oo kale waa ciyaaryahan world class player ah, markuu caafimaad qabo kooxda caawin karo, perfectin wuxuu ku yihi ka dhawaajiyay bandhiga ama qaabkan u ciyaarno. 26 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan macalinkiisa inuu garab istaagay, dhaawacii dhanka muruqan gadaal uu iska marsiiyey. Tan iyo markii Chelsea xagaagii 2023 kaga soo qaatay Man United ninkan 55 milyan oo pound, wax gooni kusoo kordhiyay malaha. Muddada uu ciyaar lahaa waxaa ka badnaa muddada uu dabcan dhaawac ku maqnaay. Laakiin hadda Mason Mount waxaa garab taagan macalin Ruben Amorim oo dhahay dhab ahaantii aadan u jeclahay. Saa darteed wuxuu dhahay xanuunadii uu la kulmay, dhibaatooyinka uu la kulmay gadaal uu iska marsiiyey, tababarka uu sameynayo, jir ahaan uu diyaarsan, cunada uu cuno. Waxaan hubaaya uu dhahay hadda inuu yahay shakhsi kooxda caawin karo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Marka Mason Mount gymka uu galay waa ka muuqataa, physical strong waaye, macalinkiisana uu garab taagan yahay. Kulanka la wajahayana kooxda Leicester City, aan dhahay Arsenal maaha, raalli ahaada, toddobaadka hore la ciyaar Arsenal dabcan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii la xuli kare.
Laakiin looma wicin. Hadda kulanka Leicester ee wajahaya Manchester United maalinta Axadda berita ah, ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa keedka inuu soo fadhiisto, dan kadibna haddii loo baahdo gudaha garoonka uu soo geli karo. Man United waxay fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL, waxayna booqanayaan kooxda Leicester oo fadhiyaan kaalinta 19aad, waxaana tababarow ah Ruud van Nistelrooy, macalinkii hore ee kooxda Manchester United. Marka Amorim wuxuu leeyahay soo laabashada Mount wax weyn nooga dhigan tahay, starkan waxaa lagu wadaa waqtigii loo baahan yahay inuu kooxda caawiyo, seasonkan inta ka dhimana kaalintiisa u qaato. Waa isku soo laabana saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa warar kale update ah iyo sheekooyin haatan la hadalhaya. Saaxiibayaal, Bukayo Saka oo 23 jira, tan iyo 21-ka December aan u ciyaarin kooxda Arsenal, ayaa lagu wadaa markii qaramada laga soo laabtay inuu kooxda Gunners ku ciyaaro. Almost 3 bil ku dhawaad ama 4 bil ciyaaryahankan kooxda uma ciyaaran, waxayna ka dhigantahay bisha Mars marka la dhaawac ku dhameysan doono. Arsenal kulankooda ugu dambeeya Premier League ee bisha Mars waxay la ciyaari doonaan kooxda caanka ee Chelsea maalinta Axadda ah. Markii kulankaas la ciyaaray kadibna qaramo ayaa la kala aadi doonaa. Macallin Mikel Arteta ayaa sheegay haddii qaramada laga soo laabto Bukayo Saka diyaar inuu noqon doono. Dhaawaca dhanka muruqa hoose soo gaara ciyaaryahankan u diiday kooxda Arsenal inuu caawiyo, qaliin ayaa lagu sameeyey, haddana 4 bil ayuu kusii dhaway maqnaanshihiisa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan maqnaanshaha Arsenal waa laga dareemay, sababta inta uu ka maqnaa kooxda horyaal gacantooda waa ka baxsaday. Sidoo kale tan waxay gaartay horyaalka in 15 dhibcood ay ka sareysa naadiga Liverpool. 10 toddobaad ilaa iyo 12 toddobaad ka badan ayuu garoomada ka maqan yahay. Ciyaartii uu ku dhacay waxay ahayd kulan ay Arsenal Crystal Palace kaga badiyeen 5 gool iyo 1. Ciyaartaas dhaawac ee dhanka muruq kasoo gaarna wuxuu sababay toddobaad kadib 29-kii December qaliin in lagu sameeyo, qaliinkaas oo sababay in Bukayo Saka taxadir badan uu muujiyo. Xitaa waxaa la ciyaaraankan teed wanaagsan mar dhoweed markii la joogo dhankaas iyo gudaha Imaaraadka oo cadceedda loo aado, waxaa la arkaya Bukayo Saka oo tababar sameynaya bishii Febraayo, laakiin Arteta wuxuu dhahay tababarkaas goonida wuu sameyn karaa ma ahane ciyaaryahankeena diyaar ma ahan. Haddana wuxuu leeyahay Arteta ka hor kulanka Chelsea in Bukayo Saka uu soo kabtay 3da bil dhaawac uu ku maqnaa, gadaal iska marsiiyey. Mar alaala markaa u baahan wuxuu dhahay diyaar ayuu noqon doonaa, laakiin exactly wuxuu dhahay waqtiga uu soo laaban doono idima sheegi kari, waqtiga ugu macquulsan dhowaan ayuu soo laaban doonaa. Laakiin media waxay leeyihiin Bukayo Saka wuxuu haystaa waqti ku filan, sababtoo Axadda wixii ka dambeeya 2 toddobaadna sina la galaa, waxaana soo laaban doona Saka oo caafimaad qabo. Arsenal waxay kaga dhigantahay Saka hadduu usoo laabto toddobaadka koowaad ee Abriil inuu u ciyaari karo kulanka Real Madrid ee wajahayaan 8da bisha Abriil oo lagu ciyaari doono garoonka Emirates. 8 maalmood kadibna dhankaas waxay u safri doonaan gudaha Spain si ay Santiago Bernabeu ugu ciyaaraan. Marka Bukayo Saka labada lug waxaa qasab alle inuu ku lug yeesho, midkood la ciyaarsiiyo oo midna keed usoo fadhiisto. Marka xilligii loo baahnaa ayuu ciyaaraankan Arsenal kasoo gaari doonaa. Haddii Arsenal ay usoo baxaan quarter finaalaha, kasoo gudbaan semifinal imaadaan, markaas iska badayba Saka line upka kuwaad uu geli doonaa. Waxayna ciyaari doonaan 29-ka, 26-ka bisha, 29-ka iyo lixda, 29-ka Abriil iyo 6da bisha May ayaa semifinalaha ciyaari doonaan. Haddii ay kasoo gudbaan Real Madrid, markaasna waxay ku aadi karaan Aston Villa iyo Paris Saint-Germain midkii soo baxo, saaxiibayaal. Marka soo laabashada Saka Arsenal wax weyn ay kaga dhigan tahay xilli ciyaareedkan, damac weyn ay kaga jira ku guuleysiga Champions League, maadaama koobkii Premier League haatan 15 dhibcood Liverpool ay ka sareyso, culeysna ay ku tahay sidii ay kusoo qaban lahaayeen. Marka Saka soo laabashadiisa waxay kaga dhigan tahay Liverpool wax badan inuu ciyaarada Arsenal wax badan inuu ka caawin doono. Marka waxaan soo qaadanaa kooxda Liverpool waxay galaysaa phase two ama wejiga labaad. Wejiga koowaad wuxuu ahaa Klopp ka tagay, Arne Slot qabtay. Wejiga labaad hadda waxay noqon doontaa Slot inuu qaadi doono tillaabooyin ad adag oo ciyaartooy fara badan oo kaga takhalusi doono, sababtoo Slot wuxuu dhahay xilli ciyaareedkood aniga waxaan dirahay ma lahan, kuwii Klopp uu ka tagay ku shaqeynayaa. Yes, wuu ku shaqeeyay, wax qurux badan usoo baxay in horyaalka hadda qarka u saaran ku guuleysigiisa, Carabao Cup uu qaadi rabo, inkastoo FA Cup iyo Champions League laga reebay. Hadda shabakada caanka ee Daily Mail waxay leedahay Slot markii la guda galay xilligiisa xagaaga wuxuu ka takhalusi doonaa ciyaartooy kala duwan dhanka weerarka, difaacyadii, qadka dhexe isbedel xoogan ayuu ku sameyn doonaa. Macalinkan wuxuu keeni doonaa markii ugu yartay ilaa saddex ciyaartooy ama afar ciyaartooy. Liverpool waa laga warqabaa tan iyo markii Slot loo dhiibay hal ciyaaryahan kaliya soo qaateen, Chiesa, asigana flop uu ku noqday, wax uu kusoo kordhiyay malahan. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska Leeyihin Liverpool waxaa qasab ku marka koowaad inay keenaan garab midig, maadaama uu ka tagayo ninka lagu magacaabo Arnold oo Real Madrid kusii jeedo. Waxayna baadigoob ugu jiraan Jeremy Frimpong, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Sidoo kale Liverpool garabka bidix waa iska adkeyd, sababta waxay u baahan ciyaaryahan cusub oo nafgeliya dhanka bidix. Ninkii Robertson oo 31 jir noqday, waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez. Sidoo kale tan waxaa la agaasimaha Liverpool Michael Edwards, waa mas-uulka ugu sarreeya kooxda, iyo Richards oo agaasin kooxda, waxaa ka go-an inay isbedel xoogan kooxdan ku sameeyaan. Dhinaca kale tan waxaa le qorshayaasha Liverpool waxaa qayb ka noqonayo dhanka waxaa le daawadayaasha qiimaha badan inay kusoo kordhiyaan weerar, ayadoo waxaa le ciyaaryahanka tayada wanaagsan Darwin Núñez iyo sidoo kale Diogo Jota labadaba laga takhalusi doono. Liverpool waxay keeni doonaan weeraryahano tayo wanaagsan. Qorshaha ugu weyn Liverpool ay leeyihiin waxay tahay inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo u ciyaara kooxda Newcastle, laguna qiimeeyay in ka badan 100 milyan oo lacagta poundka ah. Ninkii Chiesa asagana fadhi uma yaalo. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay kooxda Liverpool inay iska fasixi doonto. 25 daqiiqo keliya xilli ciyaareedkan ku sheegtaa Premier League. Chiesa waxaa le salaadkan inuu ku laaban doono u badan tahay. Sidoo kaletana kooxda Liverpool waxaa qasab inay keenaan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Waxay baadigoob ugu jiraan Leroy Sané oo si free lagu heli karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaletana waxaa le daawadayaasha qiimo badan kooxda Anfield ka dhisan waxaa qasab ku inay la hadlaan goolayaha lagu magacaabo Alisson Becker. Becker waxaa waa Liverpool uu ka tagaa, sababta waxay soo qaateen goolayaha Gariiga lagu magacaabo Mamardashvili oo Valencia ka tirsan. Laakiin Caoimhin Kelleher hadduu baxayo, macalin Slot wuxuu rabaa Alisson Becker kooxda inuu sii joogo, kadibna Becker iyo goolayaha Georgianka ee Valencia ka imaanayo wuu u kala qaybiyay tartamada. Alisson Becker tusaale ahaan kale in la ciyaarsiiyo Champions League, Mamardashvili la ciyaarsiiyo Premier League, laakiin Becker ilaa hadda go'aan muusan gaarin sida ay lasoo daabacay. Saa darteed marka Liverpool waxaa sugi doona qorshayaal culus inay sameyn doonaan xagaaga, ayadoo Arnold iyo ciyaartooy tayo wanaagsan ay lumin doonaan. Lama hubo xitaa ninka lagu magacaabo, daawadayaasha badan, Van Dijk iyo Maxamed Salah inay sii joogaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay mabda'iyan Van Dijk iyo Salah inay qandaraas ku qaadan doonaan, halka Arnold kooxda uu ka tegi doono. Liverpool xitaa waxay baadi goob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo difaaca kaga dhela Borussia Dortmund iyo Jorrel Hato asagana difaaca kaga ciyaara Ajax. Labadan ciyaartooy midkood ayaa soo qaadan doonaa si waxaa la Slot kooxiisa difaac dhexe lagu soo kordhiyay, sababta Ibrahima Konate, Van Dijk ma ahane center back kaloo tayo wanaagsan ma haystaan. Joe Gomez waa dhaawaclow, Jarell Quansah wiil yar waaye. Liverpool marka haddii ay rabaan xilli ciyaareedka dambe Premier League inay dabcan u tartamaan tartamada kale, waxaa qasab alle inay soo qaataan difaac dhexe. Marka shaqa u taala kolley Slot wuxuu sameyn doono waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano kooxda Man United, markii ugu yartay sideed ciyaartoy ayaa fasixi doontaa. Ciyaartoydaas waxaa lagu fasaxaya kuwo qaarkood bandhigooda liito, kuwo mushaar badan ee kooxda ka qaataan, kuwana marka la fiiriyo, daawadayaal, waxaaba loo arkaa haddii la gado in lacag laga heli karo. Sir Jim Ratcliffe markan waxaa usoo jeestay ciyaartoyda Manchester United. Haddii shaqaalihii uu kala dhimay, shaqaalaha guud 200 mar racadeeyey, marka 200 racadeeyey, markan waxaa le ciyaartoyda Man United ayaa loo soo jeesan doonaa. Kan ugu horeeya ayaa laga takhalusi doona waa Jadon Sancho oo mushaar waaliya kooxda ka qaato, haddana amaha kula jooga dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Man United waxay rajeynaysaa Chelsea toos inay u gataan ciyaaryahankan, kadibna ay ka helaan 25 milyan oo euro. Xitaa hadday taasi dhici waaso, United waxay diyaar u yihiin Sancho inay ku khasaaraan lacag yar xitaa ku fasaxaan, marle ay ka takhalusaan, maadaama mushaar waaliya kooxdu ka qaato, lacaga fara badan ugu fadhiya ilaa iyo 71 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxyaabaha kale Manchester United ay soo qaadanayaan, waxaa qayb ka ah si gaara markii loo fiiriyo ciyaartooyda Manchester United culays ku hay, waxaa kamid ah Antony oo kale oo asaga dhankaas Real Betis amaha kula joogo. Antony waaba ka reesta Manchester United, haddii la gadayo diyaar u yahay, inkastoo ay ku rabaan 50 milyan oo pound, 280,000 oo pound mushaar uu ka qaataa isbuuc kasto. Waxaa kaloo la fasaxa Casemiro oo asigana 375,000 oo pound kooxda ka qaato, da-da hayso wax gooni aan u qaban, wuxuu ku jiraa ragga la fasixi doona sida Daily Mail iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, Rasmus Højlund asigana ku fashilma garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankan wuxuu sii maraa 20 kulan iyo ka badan uusan shabaqa gaarin dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa le marka albaabka laga baxaa la tusi doonaa. Andre Onana asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Manchester United laga yaaba in la fasaxo, maadaama lacaga fara badan ugu fadhiyo, qaladaadkiisana uu badan yahay. Lisandro Martinez isagana waa daafac tayo wanaagsan, laakiin dhaawaciisa badan, markii labaad oo xilli ciyaareedkan dhaawacmay. Sidaa darteed Daily Mail haatan waxay daawacaysaa waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda kooxda ee fasixi doonta, maadaama dhaawaciisa uu badan yahay. Waxaa la keeni doonaa ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaas oo dabcan si joogta u ciyaari karaan, caafimaadkoodana heer sare u yahay. Warbixinta waxay kusoo beegmaysaa, saaxiib yaal, xilli Manchester United xilli ciyaareedkan aan la ogeyn halka ku dhameysan doonto, sababta waxay fadhiyaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL, 15 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Chelsea oo booska afraad xureysta. Marka Manchester United xilli ciyaareed kale ma rabaan inay jahwareer noocan oo kale kusoo laabtaan. Kooxdan isbedelo xoogan ee xagaaga lagu sameyn doonaa. Isku soo wada duub, ciyaartooyda qaarkood la kaashi doonaan, waxaa macquula leh in la gado Kobbie Mainoo oo kale.
Oo Man United markay kaashaan lacag kasta ku gataan, faa'iido aan loo aqoonsan karo waxaan lagu heli karaa 70 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaleetana waxaa Rashford oo asagana amaah kaga maqan Manchester United waxay ku rabaan 40 milyan lacagta poundka. Lacag kasta ku gadaan, faa'iido toosa la aqoonsan doona, maadaama uu yahay home grown player ama ciyaaryahan akademiyadda Manchester United kusoo kordhay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaatay Alejandro Garnacho. Asigana waxaa leeyahay, daawadayaal, waa home grown player, waa wiil Manchester United kusoo barbaaray, una badan tahay in la gedi doono sida macquulka ah. Lacag kastoo lagu gado Garnachona, Manchester United waxay u aqoonsan doontaa faa'iido qasnada soo geli doonta. Marka aragtidiina ka dhiibta United isbedelada ay sameyn doonto, ciyaartooyda ay fasixi doonto iyo hadalhaynta ay qayb ka yihiin. Marka waxaan soo qaadanaynaa musaaracada caanka qaybo kala duwan leedahay, WWE qaybta SmackDown. Waxaa lagu ciyaaray Yurub. Lamine Yamal ayaa qaybka shakhsiyaadkii stageka imaadeen lagu soo dhaweey, suunka xitaa dahabka loo dhiibay. Wuxuu sawir la galay xitaa gudoomiyaha WWE, ninka lagu magacaabo Triple H, oo legend aan lagu gaarin dabcan musaaracada, sanado badan soo ciyaaray. Yamal waxaa le marka portfoliohiisa iyo hadda waa sii kordhay xayeysiimaha uu sameynayo, ganacsiyada uu galayo iyo sidoo kale waxaa le cilaaqaadka uu ninkan sameynayo. Marba haddii WWE oo kamid ah sports entertainment tan ugu saameynta badan kambanigaas heshiis uu la gaaro si uu xayeysiin ugu sameeyo, Triple H ayaana soo dhaweeyey. Sidoo kale tan SmackDown dhanka Yurubaa la jooga, haddana Barcelona ayaa lagu ciyaaray, saaxiibayaal, ciyaaro xiisa badan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qorshaha wuxuu yahay tartanka SmackDown qaybihiisa kala duwan in Yurub lagu ciyaaro toddobaadyo socda, magaalooyinka ugu caansan Barsha laga bilaabay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha badan, Lamine Yamal wuxuu diyaar u yahay xitaa mar inuu booqdo dhankaasi gudaha Mareykanka haddii ay u suura gasho, inkastoo ay ku adkaan doonto, laakiin hadda Yurub inta la joogo qayb ayuu ka yahay. SmackDown jimcadii waxaa lagu ciyaaray dhankaas iyo Barcelona. Kadib hadda waxaa la tegi doonaa Belgium iyo Jarmalka iyo Scotland ayaa lagu ciyaari doonaa. Lamine Yamal waxaa laga yaabaa magaalooyinkaas lagu ciyaaray koobka tartanka WWE SmackDown inuu qayb ka noqdo, kadibna uu soo daawado. Madaxweynaha ee tartanka WWE Triple H wuxuu sheegay Lamine Yamal inuu yahay kan adduunyada haatan ugu tayada wanaagsan. Laminana wuxuu ku farxay stageka in la keenay, kadibna uu kasoo muuqday ciyaartan xiisaha badan daawashadeeda. Musaarica Lamine Yamal ma geli kara, tabartiis ma ahane, laakiin keliya meesha u imaado si uu u daawado ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Just waa 17 jir, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Xagaagii hore Spain kula guuleystay koobka Euro 2024. Haddana wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Wuxuu rabaa kooxda Barcelona inuu koob kasta kula guuleysto. Sanadkan bishii Janaayo Super Cup Spanish la qaada Barca. Hadda horyaalka dabcan ayagii Real Madrid isla hogaaminayaan. UEFA Champions League waxay joogaan quarter final, waxay ku aadayihiin naadiga Borussia Dortmund. Intaas waxaa u dheer tartanka Copa del Rey, waxay joogaan semi final. Marka Lamine Yamal asaaba musaaraca kala dhexda kaga jiro oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, laakiin WWE uu camira ninkan intuu u tagay. Hadda waxaa le marka ciyaarahanka maqaamkiisa nin weyn noqdo, marba haddii musaaracada lagu xayeysiinaya Barcelona lagu qabtayna, asiga oo astaantii loo daawaday ciyaartaas xiisaha badneed ee gudaha dabcan Spain ka dhacday, sida aan soo qaadanaynin. Markaan waxaan soo qaadanana ciyaaryahanka tayada wanaagsan Alexander Isak. Kooxda Newcastle inuu sii joogaa shaki badan ayuu ka muujiyey. Wuxuu dhahay maamulkan la fariisan doonaa si uu ogaada mashruuca kooxda. Waxaa kaloo muhiim uu ka dhawaajay xilli ciyaareedka meesha ay kooxda ku dhameysan doonto. Haddii ay shanta sano ama 4 sano qayb ka noqdaan, seasonka dambe Newcastle ciyaari doonta Champions League. Taas hadday dhici waasana, ciyaaryahankan waxaa le, daawadayaal, naadigu uu ka tegi doonaa. Swedishkan hadda kahor wuxuu ka imaada kooxda Sociedad, wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan. Waa weeraryahankii hore ee kooxda Borussia Dortmund. Hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League ugu saameynta badan. Xidigan oo 25 jir wuxuu sheegay inuu maamulka la fariisan doono, kadibna uu kala hadli doono qorshihiisa sidii qandaraas loogu kordhin lahaa. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Waxaa lagu ballan mushaar badan in loo la siiyo, ilaa haddana lama siinin. Axadda wuxuu wajihi doonaa kooxda Liverpool Carabao Cupka finalkiisa. Hadduu koobkaas qaadana, Newcastle qalbigooda caadi u dhex degaa, sababtoo Newcastle 50-meeye ama 50-meeye badan, sanado badan, 60 sano ku dhawaad ilaa 50 sano, wax koob ay qaadeen malahan. Dhinaca kaletana Alexander Isak waxaa lagu qiimeynaya lacag gaarayso 100 milyan ilaa 150 milyan lacagta poundka. Waa haddii Newcastle xidigan qandaraaska siixi waas, waxaa qasab ah inay seasonkan kaashaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna 22 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, formka ugu fiicanna wuu ku jiraa. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Alexander Isak wuxuu leeyahay bal marka hore aan koobkan ciyaarno, markaa ku guuleysana ama nagala qaada, kadib maamulka la fadhiisanaa. Iyo waxaa muhiim inuu ka dhawaajiyay meesha lagu dhameysan doono horyaalka. Haddii ay Champions League ciyaaraysa xilli ciyaareedka dambe, Newcastle Isak meel ma kaga socdo. Haddii ay ciyaari waasaan, waxaa qasab isbedel naadi inuu sameeyo, xilli Liverpool iyo Chelsea, Arsenal iyo Barcelona ay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankana. Daawadayaal, sidaan ka dhawaajinay, 100 milyan oo pound qiimo ahaan kama yaraan doono. What a player! Ciyaaryahan banaankiis ku dhaca waa saan wada ognahay. Haddana wuxuu rabaa inuu isbedel naadi sameeyo haddii Newcastle xilli ciyaareedkan guule ay gaari waansa. Haddii ay Carling Cupna qaadaan, sidoo kaleetana 4 sano ku dhamaystaan, Isak meelna kama ay doono garoonka caanka ee St James Park.
Markaan dhankaas waxaan tegaynaa Sacuudi Pro League. Odagii CR7 waa shaqaysta isagoo kaashanaya Jhon Duran iyo sidoo kale Sadio Mane. Guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kalena horyaalka 10 dhibcood ayaa laga sareeyaa. Friday night ciyaareen kulankan waxaa waajibkooda Al Nassr inay guuleystaan, sababtoo 13 dhibcood ayaa laga sareeyay kahor kulankan. Naadiga Al Ittixaad ayaa jimcadii guuleysteen ama khamiistii badiyeen, ayagana jimcadii ay u jawaabeen kadib markii guul muhiim ay gaareen. Ronaldo haatan wuxuu marayaa, saaxiibayaal, 928 gool ayuu sii marayaa. Ciyaaryahankan teeda wanaagsanna kooxdiisa mar kale ay casaan qaateen, taasoo Ronaldo aad kaga xumaaday. Maalin walba casaan leh. Al Nassr waxaa waa kooxda ugu disha bilanka xun Sacuudi Pro League, waxayna saddex goolal kaga badiyeen kooxda Al Khuluud oo garoonkooda soo boqotay. Waxayna ahayd ciyaar kale oo dhib badan oo Al Nassr lagu adkeyraba, laakiin ugu dambeyntii waa ismaareeyeen. Macalin Stefano Pioli iyo kooxdiisana hadda waxaa laga sareeyaa, saaxiibayaal, 10 dhibcood. Jhon Duran iyo Sadio Mane iyo Ronaldo xalay si qurux badan u ciyaareen, mid kastana shabaqa ayuu gaaray. Ronaldo wuxuu dhahay "Another battle won", dagaal kale ku guuleysan uu dhahay. "Let's go Al Nassr, Al Nassr aan socon," uu leeyahay odaga. Champions League waxay joogaan quarter finaalaha, waa koobka Asia laga ciyaaro. Dhinaca kale horyaalkana haatan kaalinta saddexaad ay fadhiyaan, 10 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Al Ittixaad. Ronaldo wuxuu leeyahay marka ma hakan doono bandhigan aan joogteen uu ka dhawaajiyay. Hadda Ronaldo waxa waa kooxda waa kasoo tagaa, saaxiibayaal, qaranka Portugiisku soo aadaa. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartoyda Portugal ee dabcan u ciyaari doona tartanka UEFA Nations League 20-ka bishan Maarso iyo 23-ka bishan Maarso. Laba lug wuxuu la ciyaari doonaa xulka Denmark quarter finalis. Hadday kasoo gudbaan Danishkane, xulka The Seleção waxay u gudbi doonaan dhankaasi semifinalaha. Marka nasiib wacan lena CR7 iyo sidoo kale kooxdiisa Al Nassr, ayadoo haatan markii qaramada laga soo laabto kadib ay ciyaari doonaan. Marka ugu soo horeysa 4-ta bisha Abriil ayay ciyaari doonaan Sacuudi Pro League kulan ka tirsan. Waa ciyaar kale oo xiiso badan oo rabaan Al Nassr inay guuleystaan. Weliba Al Nassr waxay la ciyaaraan waa 4-ta bisha, waxay la ciyaari doonaan kooxda Al Hilal ayay safar u yihiin. Al Hilal la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Ciyaar adag waa markii qaramada laga soo laabto. Al Nassr, Al Hilal, Al Hilal oo kaalin labaad ku jiraan, Al Nassr oo kaalin koowaad ku jiraan, qoors ku geli doona. Waxay noqon doontaa marka dagaal aan caadi ahayn in uu meesha ka dhici doono, saaxiibayaal. Isku soo laabana kadib waxaan soo qaaday ninkii Neymar ahay oo qaranka Brazil laga reebay, niyadjab ayuu la kulmay. Toddobaadkii hore Neymar waxaa la sheegay qaranka inuu kusoo laabtay, sidoo kale tan u ciyaar doon dhaawacii gadaal iska marsiiyey, laakiin nasiib darro hal sano iyo bar kadib Neymar mar kale ayaa qaranka Brazil laga reebay, waxaana ugu wacan fitnesskiisa 100% inuusan ahayn. Tababaraha Brazil iyo Neymar saacado badan ay wada hadlayeen. Ugu dambeyntii Neymar waxaa lagu qanciyey in hadda diyaar uusan ahayn oo iska nasto, sababtoo Neymar dhaawac uu kasoo kabtay. Qaranka waxaa loogu daray in marka hore la ogaado mustawihiisa iyo sida xaal ahaan uu noqon karo, laakiin markii loo kuurgalay maalin dhaweed in qaranka uu ka maqnaay, sidoo kale tan uusan ka dhex muuqanin ciyaar ee ciyaareen horyaalka, kadibna walaashiis dhalashadiisu iska aaday dhaawacan ah oo dhanka muruq uu ka sheegtay, tababaraha Brazil uu wacay, kadibna waxay ka wada hadleen in ninkaaneta qaranka uu ka nasto. Waxaa la marka xigto ee qaramada la ciyaari doono ayaan kugu wici doona, laakiin hadda iska naso. Neymar Junior tan iyo markii uu Santos kusoo biiray wax yar dhaawaca dhanka cajirkaa soo gaaray. Wuxuu isdhahay dhaawac waa kasoo kaban kartaa, qaranka u ciyaari kartaa, laakiin tababaraha Brazil wuxuu dhahay iska naso. Kani waa 33 jir, sida shabakada Globo Sport ee daabaceysa. Neymar waxaa la marka physicalkaaga diyaar ma ahane, qaranka iska naso. Neymar asagana wuxuu soo saaray statement rasmi soo saaray. Wuxuu dhawaan rabo xulka Brazilna kusoo laabta caawiyo, laakiin wuxuu dhahay kadib markii macalinka wada hadalnay qolyaha caafimaadka, waxaa muhiim ahaatu ka dhawaajiyay in tayda halis aysan gelin. Hal mid idin ballan qaada uu ka dhawaajiyay, xulka Brazil oo kusoo laaban doonaa waqtiga ee tahay, laakiin hadda ma ahan uu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Neymar qaranka waa laga reebay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo oo garabka midig kaga ciyaara kooxda Flamengo, macalinka lagu magacaabo ditoorka Brazil hogaamiye wuu ka reebay. Sidoo kale tan wuxuu ka reebay Ederson, asigana u ciyaara kooxda Man City, qaranka uu isaga baxay. Saa bedelkeed waxaa qaranka lagu soo diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick oo Real Madrid u ciyaaro, Alex Sandro kooxda Flamengo ka tirsan iyo Lucas Perri oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon ayuu macalinka Brazil u wacay. Dorival Junior ninka lagu magacaabana Brazil ayuu hogaaminaya. Waxaa ka go-an inuu Brazil u saaro koobka adduunka 2026. Laba kulano adag ee Brazil ciyaari doonaan, Colombia wajahayaan 21-ka bisha Maarso. Waxaa ugu xigi doonta 26-ka bisha Maarso inay Brazil la ciyaari doonaan xulka Argentina. Brazilna haatan kaalin shanaad ayay fadhiyaan, isreeb koobka adduunka 2026 lagu soo bixi kara. Marka ninkii Neymar ahay qaranka waxaa ka reebay tababaraha xulka hogaamiye Dorival Junior oo dhaniyo caafimaadkaaga taamba, marka caafimaad heshid anaa kugu wici doono, haddana iska nasaal, saaxiibayaal.
Markan waxaan soo qaadanaya ninkii Maxamed Saalax ahay ayaa Jimcadii ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL bishii Febraayo wacdaraha uu dhigay awgeed, wuxuuna ku lug yeeshay 10 gool. Waana markii labaad xilli ciyaareedkan abaalmarinta bilaha EPL uu qaadanayo. Wadarta guudna wuxuu qaaday sideed bilad ay ku guuleystay, wuxuuna iska barbareeyay ciyaartooyda kale Sergio Kun Aguero iyo Harry Kane oo taariikh ahaan ugu badan hanashada bilada English Premier League ee bilaha la bixiyo, maadaama min 7 jeer ay qaadeen. Maxamed Saalaxna haatan 7 jeer ayuu ku guuleystay. Wuxuu kasoo tilaabay qaanada lixleyda, asiga iyo waxaa ku jiran Steven Gerrard CR7 oo min lix jeer ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL. Haddana wuxuu u dalacay qaanada todobaleyda ay ku jiraan Harry Kane iyo Aguero. Labadaasna waa ka warqabnaa, banoonigaba ma joogaan Premier League. Aguerona ciyaaro ka fadhiistay, Kane Bundesliga Jarmalka Bayern uu ka tirsan yahay. Maxamed Salah waxaa leeyahay saddexda bil haatan dhiman, saaxiib yaal, hadduu qaado abaalmarinta bilaha EPL, record cusub uu sameyn doona. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay sideed jeer oo kala duwan ku guuleysta abaalmarinta bilaha EPL, sababtoo xilli ciyaareedkan waxaa ka dhiman, sidaan ka warqabno, Maarso hadda socoto iyo Abriil iyo May ayaa ka dhiman. Saddexdaas bilood mid kamid hadduu qaato, recordkaas dheeraadka ayuu sameyn doonaa. Maxamed Salah wuxuu bartan kaga jira xilli ciyaareed waali ah dhammaan tartamada kala duwan, 32 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 22 caawin ugu sameeyey. Kooxiis Liverpool Axadda wuxuu ka caawin karaa ku guuleysiiyey Carabao Cup-ka iyo Premier League qarka u saaran inay hantaan xilli qandaraaskiisa ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin 32 jirkan arrimahaas kuma mashquulsan, wuxuu ku mashquulsan yahay oo kaliya seasonkan inta ka dhiman kooxdaada caawi ee koobab kula guuleys, kadib ayuu go'aan gaari doonaa. Walow warbaahinta Ingiriiska badankooda ay leeyihiin ninkan wuu sii joogi doonaa dhankaasi markii la fiiriyo, saaxiib yaal, se u badan tahay dabcan English Premier League iyo kooxda Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Waxaa markaan soo qaadanaa Gerard Pique maxkamadda dabcan ku ilmeeyey, wuxuuna sheegay wax dambi inuusan gelin. Waxaa lagu haystaa kiis la xiriirto xatooye iyo musuq maasuq iyo dhagar iyo xeelad inuu adeegsaday. Kiiskan wuxuu daba yaalaa asiga iyo marka la fiirsho xiriir kubadda cagta Spain inay ku dhagan tahay maxkamadda sportiska. Waxaana lagu haystaa qaabkii doocan boqortooyada Sacuudi Carabiya heshiis lala gaaray oo weliba ku aadan martigelinta Super Cup Spanishka oo sanad kasta lagu ciyaara gudaha Sacuudi Carabiya. Heshiiskan waxaa lagu kala qaatay malaayiin lacag ah, waxaana dalaal ka ah Gerard Pique iyo kambanigiis ayaa soo dhameeyeen. Pique waxaa lagu eedeeyay in ka badan 20 milyan oo euro inuu ka qaatay boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadibna xiriirka Spain uu ku xira. Sanad kastana haatan lagu ciyaaro, saa ka warqabno, Spanish Super Cup-ka gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaro. Sacuudi Carabiya lacagahaas faraha badan waxay u bixiyaan in ay dabcan xayeysiin ka helaan martigelinta koobka adduunka 2034 qorshooda uu yahay. Taasna ku guuleysteen, sababta waxay soo dabeen dhammaan warbaahinta caalamka iyo tartamo kala duwan inay martigeliyaan. Marka Pique 2019 lacagtuu cunay ayaa haatan laga matajirabaa. Maxkamad ayaa la keenay, ninkan wuu iska ilmeeyey. Wuxuu sheegay musuq maasuq, xatooyo inuusan ku lug lahayn oo keliya heshiiska si cadaalad ku jirto uu dhammaystiray. Mas-uulkii kala shaqeynaya waa Rubiales oo asigana haatan xiriirka Spain laga qaaday, maxkamad lasoo taagay, la xukumay. Super Cup Spanishka sanad kasta afar naadi waxay tageen gudaha Sacuudi Carabiya, waxayna saaxiibayaal dabcan ka shaqeeyaan, sidaan ka warqabno, koobkaasi ku ciyaaraan, koox kasta lacagaha la siiyaa. Sacuudi Carabiya heshiiska uu la gaaray Gerard Pique waxaa hogaaminaysa kambanigiis lagu magacaabo Cosmos oo la sheegay lacag gaaraysa 10 milyan oo euro toos in loo siiyey, laakiin 10 kala u qarsan Pique. Marka wixiisuu qabaystay 37 jirkan haatan waxaa laga yaabaa hadday ku cadaato corruption ama musuq maasuqa in xabsi uu mutay, 5 sano xabsi uu galo Gerard Pique. Inkastoo uu iska ilmeeyey, uu leeyahay: "War aniga waxaas shaqo kuma lihi, hawshaasna waa lagu nabayaa. Aniga waxaan ahaa dalaal si dabcan si macquul u shaqeeyay, shaqada aan qabta lacag ku qaata." Laakiin wuxuu leeyahay boqortooyada wax gooni ay siiyeen ma lahan. Si kastaba ahaatee, shabakad Sport waxay leedahay Gerard Pique kiiskan wuu ku jiraa, wixii kasoo baxan waa la arki doonaa. Waa markii labaad maxkamadda Pique looga wacay. Marka saddexaad waxay u badan tahay Gerard Pique in la xugmin doono asiga iyo mas-uuliyiinta kale sida lasoo daabacay. Marka Gerard Pique iyo kambanigiis Cosmos baxaray ku jiraan, lacagihii ay qaateen almost 5 sano, 6 sano ka hor ayaana haatan lagu haystaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan ayaa caawa laga ciyaaraa iyo maantaba top 5 League Europe. Bal aan isla eegno kulamadaas iyo waqtiyada ay soo galayaan, xilli Premier League oo kaleeta Man City ciyaari doonto. EPL kulamada waxay bilaaban doon 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kamid Everton, West Ham United, Ipswich Town, Nottingham Forest, Man City iyo Brighton iska hor imaan doonaan. Southampton iyo Wolves waqtigaas kale iska hor imaan doonaan. Bournemouth waxay qaabilayaan kooxda Brighton iraade Brentford, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Horyaalada kale markaan eegno, waxaa kamid ah Liga Spain oo kale kulamo kala duwanaa jiraan. Valladolid iyo Celta Vigo waa 4ta galabnimo. Mallorca iyo Espanyol waa 6:15. Villarreal iyo Real Madrid kulankan xiisaha badan waa 8:30 fiidnimo. Girona waxay qaabilayaan kooxda Valencia, kulankan asigana waa 11ka habeenimo. Dhinaca kale haddaan aynu horyaalada kale, waxaa kamid oo soo qaadan karna Italian Serie A-da, Monza iyo Parma, Udinese iyo Hellas Verona, labadan kulan waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo. AC Milan waxay qaabilayaan Como, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo. Torino iyo Empolina kulankooda waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Bundesliga Jarmalka ciyaaro kala duwanaa jiraan. Augsburg iyo Wolfsburg, Mainz 05 iyo Freiburg, Union Berlin iyo Bayern Munich horyaalka hogaaminayso iyo Werder Bremen Mönchengladbach, kulamadan waa 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta adaga udhexeysa Dortmund RB Leipzigna waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, saaxiibayaal.
Haddii aan eegno ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa French Ligue 1. Nantes iyo Lille kulankooda waa dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa, halka Monaco iyo Angersna kulankooda uu bilaaban doono sida rasmiga ee diiwaan gashan 9ka fiidnimo. Lens iyo Rennesna ciyaartooda waa 11kii 5 daqiiqa habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Saaxiib yaal, barnaamijkeena Football Now waan kusoo qaadanay qodobo kala duwan, intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.